Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay mujaahid taliye Gaashaale Cabdi Cali Nuur. Muddo badan baanu saaxiib ahayn, tolla waanu hayn oo walaalaanu hayn. Ciidanka guutadii 99 ninkee Allah u naxariistee janankii Jidhif xukumi jiray baan ku jiray. Inkastoo marmarka qaarkood uu naga iman jiray oo shanaadna uu iman jiray, haddana ciidamada deesrabtu guutooy kuwa isku tallaabi jireen oo wax macnaa ma laha. Dhalinyartii kacdoonka diiday, dhalinyartii gumaysiga diiday, dhalinyartii dulinimada diiday, dhalinyartii dulca diiday, dhalinyartii dalaasiga diiday ee qoriga ka doorbidiya dhimashada baanu ahay. Muddo badan baan saaxiib ahayn Cabdi Cali, dada helena dee waanu ahay. Anigu markii madaxtooyadan joogay ciidamada booliska ilaalada aan ahaa. Markii dambe aan ka tegey isaguu ku samray oo wakaa taliyaha saldhigga ka gaadhay. Saldhigga Aadan Shiinaa laga bedelay, saldhigga Maxamed Moogena waa la geeyey. Haddii Maxamed Mooge taliye loo diido, haddii Maxamed Mooge muxuu ahaa maamul laga diido, waxaan aad u xasuustaa inan kaloo isaguna Shiina la ydhaayo Isxaaq ahaa oo ciidankii Yugoori iyo xaggaa ka howlgalay Laascaanood ahaa, oo isna nin soo qabashadii loo diray oo isna halkaa lagu dilay. Magaaladu fooday naga noqonaysaa, degmadaasina fooday noqonaysaa. Haddii cid ku faraxsan in qof kale la dilo oo sacab u tumasa ay jirto, iyagay dambarsan doontaa. Waynu is ognahayoo maanta cid kasta oo wax qaladaa aqalkiisu bay ka bilaabanta. Ruwaaddii Sooran jilayey labadii inana midna iskuulka uu ka saaray laandheeraa tahay uu ku lahaaye waarana keenanka iskuulka looga eraya waa u lahaa, waa kii isaga dambarsaday kaalena si ku yidhi isagoo buka, kii kalena waa kii reerka ku filaaday. Dullinimada iyo xumaantu cidda sacabka u tunta way dambarsataa. Marka hore waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka iyo ciidanka booliska iyo qaranka Somalilandba. Mar labaadka waxaan leeyahay arrintaasi ciidanka boolisku sida ay sheegeen gacanta ayay ku hayaan. CID daanu ku xidhay gacan ku dhiiglii. Sharci baa jira dalkan, dowlad baa ka jirta dalkan. Qofkii ugu horreeyey ma noqonayo. Waxaa la eegayaa sharciga sida loo mariyo, iyadoo saraakiisha dilkeeda iyo waxaan maxkamadda ciidanka maxkamadda ciidamadu ay arrintaa leedahay. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waxay ciidamada aad dileelkaa geystay waa inay halkii Ilaahay mariyey ay marisaa, oo aayadda Qur-aanka ay sheegtay inay xayaato idin tahay qisaastu la mariyo. Arrin qaran baa ayuu ku jiray, sarkaal ciidan buu ahaa, dowlad buu u shaqaynayay, ciidanka booliska inaga jeclaa. Hawshaa dhinacyadaynu ka wada joogaynaa. Waxaase iyaduna muhiima taliyaha hurday ee hawshiisii habeenkao dhan u soo jeeday arrinta dhisbiliinka ah inanka dilay uu u xidhay cidda soo daysay wa joornaatiga in la baadho maaha. Gacanku dhiiglihii baa la hayaa, caawiyayaal baa jiray oo qufulka weyn ee ka furay muxuu ahaa triserkalka waa dembiile. Maanta saddexda inana Gabiley ku xidhan ee inankii u xidhnaa muxuu ahaa Mawliid, Allah u naxariista ina Mawliid, kii bajaajta ku qaaday, kii baastoolada ninka usoo dhibiye, kii toogtay, intaba u xidheen, waana isku kiis. Halkan waxaa la doonayaa ciddii ka furtay, halkan waxaa la doonayaa ciddii toorrida u dhiibtay, halkan waxaa la doonayaa intii ku lug lahayd dhammaanba saldhigga in laga soo xidho, sheekada laga dhigin gacankudiglaa la soo qabtay. Taasina ma marayso, mana fiicna sharciyan. Taana waan farayaa ciidamada booliiska iyo xukuumadda inay ka howlgalaan oo si adag loo baadho. Maanta waxaan muran ku jirin in laynagu dhex jiro.
Gacmo shisheeye oo badan bay nagu jiraan. Dadkeenniina wuu welfay. Xaaraan baa la cunay, xaaraan baa laga dhergey, bilaa damiir baa la noqday, wax walba waa la qaatay. Shaki kuma jiro in laynagu dhex jiro oo Gadar nagu dhex jirto, Turkigu nagu dhex jiro oo Xasan Sheekh nagu dhex jiro oo laynaga dhex shaqaynayo, saxaafadii laga dhex shaqaynayo oo muxuu youtubere yaryaroo uraya laga shaqaynayo, laysku dirayo dadkii. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay update ahaato. Bara saabkii gobolka maxaa helay? Waxaan arkayay Ramaax, aad baan u hambalyaynayaa bara saabka Ramaax. Ramaax waa nin shaqada dowladnimada yaqaan. Ramaax berigii hore Muuse eriye baan idhi, waar nin Ramaax yaqaan iskama eriyo, dowladda u baahan Ramaax. Waa ninaan ka siinaysa shaqada. Shalay shir jaraa'id buu qabtay, dil ka dhacay Laas, maxay ahayd, Cerig, maxay ahayd, Burco. Markiiba uu ka howlgalay, wuu ka warbixiyey, gacantaana lagu hayo, uu wadaa. Barasaabka Gebile wuu muuqdaa, dabada dhulka muu dhigin intii la magacaabay. Waan ku hambalyaynaya, wuu muuqdaa, hawl qaran oo maalinba meel taagan buu wadaa. Maxaa helay barasaabkii Hargeysa? Nin shaqada ku cusub maaha in Cadaad. Arrinta dilka muxuu uga hadli waaye? Muxuu uga hawlgeli waaye? Arrinta dadka laysku diraya muxuu uga hawlgeli waaye? Muxuu dadkiisii iyo qabaa'ilkii iyo cuqaashii ula xidhiidhi waaye? Waan cambaaraynaya Cadaad gaabiska shaqo ee uu ku jiro. Shaqaduna maaha waa lay magacaabo, masaariif baan guranaya. Aad baan u cambaaraynaya shaqa gaabiska barasaabka. Arrin kalena waa nacdalayaa, nacdal baan nacdalayaa. Ilaahay si xun ha u dilo ninka war beena dadkii isugu dilaya. Qaar baa saaka qoraya waa la sii daayay gacanku dhiigle. Waan ogahay dhiig in Hargeysa laga daadiyo, waan ogahay in la doonayo in lugaheenna laysku laabo, in la doonayo taxadir badan dadku inuu yeesho weeyaan. Ilaahay baan ku xawilay, waxa xalay la qorayey qof damiir lihi ma akhriyi karayn, la buunbuuninayey dad annagana gelinaya dagaal, berritana aan nala dagaalami doonin, dad aanu naqaan fulaynimadooda oo iyaguna naga hor dareeri doona inay dagaal cagaha noo geliyaan. Arrinta ciddii ka dhimatay muxuu ahaa sarkaalku, annagoo ku hadlayna, ma aha inaad naga dheeraysaan, ma aha inaad been noo sheegtaan, ma aha inaad annagana taargadgalaysaan, ma aha inaad nagu gabataan idinkoo cid kale u jeeda. Aad baan u cambaaraynaya, mana cambaaraynaya, waan habaarayaa ninka war beena sameeya ee ummaddaa maanta xasaasiyadda taagan isku dhufa isleh. Ilaahay inkaar ha ku rido. Waxaa kaloon habaarayaa, cambaarayntu way dhammaatay, habaarkii baa bilaabmee, cid kasta oo islulasa oo u haliilaysa been aan weligii xabad ridin, oo dadu hanjabaya oo xanuunsanaya oo cuqdad qaba, cidna wax ka qaadi maysid. Adigoo itaal daranna sidii qarigii hore lagaga qaada lagaaga qaadi doona. Farriin kale waxaan halkan u marinaya madaxweynaha Somaliland. War inaadan waad guulaysatay, sidaad doonto u guulayso, jacbir ku guulayso, isasaar ku guulayso, doorasho isasaara ku guulayso, reeratu reeraa ku guulayso. Annaga reerkayaga xagu tegey? Annaguma reer ballaadhan oo la dafiri karaan nahay. Suldaankayagii baa joogay, Subeer Awal, suldaankayagii Suldaan Ismaaciil baa joogay, odayaashayadii baa joogay, dhallinyar baanu xaggan ku joognay, Muuse kula soconay. War ma bilaa damiir baa? Ma bilaa dhadhan baa? Ma bilaa miisaan baa? Xildhibaan baanu ku lahayn, xildhibaanno abwaanaanu ku lahayn oo kula socday. Miyaad ilowday habeenkuu kuu ducaynaya Suldaan Xasan? Miyaad ducadiisii lagu aqbalin? Miyaanu intaad joogtaba kula joogin? Miyaanu idiin noqonaynin qalbi iyo dad idinla socday? Mise idinkunbaa kalidiin guulaystay? Waar waxaan cid qaadanaysaa ma jirta. Cabdiraxmaan, annagu waan tirsanaynay, tijaartaydii baa ku raacday. Aaway Maxamedow Saciid? Na amaahiyaad lahaydene markii dambena aad nagu disheen. Ceeb umaanu arkayn, waxay arkayeen bay arkayeen. Ummaddu inay kala raacdo dadka oo la ilaaliyo danteenna iyo isaaqnimada ayay ahayd. Sideed u dhadhamin laadiin dadkii idinla socday? War maxoolaad noo haysataa niyo?
Waa ceeb inaad naga dhigtaan dad idinka soo wada hor jeeda. Haddaan idinka soo horjeedana siyaasad bay ahayd. Kursigiina maanta adigaa fadhiya. Shalay shir jaraa'id waxaad qabatay, muxuu ah shiroo waxaad tidhi shaqaalaha iyo muwaadiniinta dadku waa inay isku xuquuq noqdaan oo aan mucaarad iyo muxaafad lagu kala fuquuqin sidii hore u dhacday baad tidhi. Waa ceeb, kelmaddaasi way kaa dhacday, mana fiicna. Adigu ha noqonin nin xajiin abuura, adigu ha noqonin nin dadka kala jecel. Kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay raalli baanu kaano waanu ku hor taageernay. Weli kiliib kaa soo hor jeeda maanaan qaban, namaa dareemin. Suldaankaygii maa dareemin, salaadiintaydii, tujaartaydii maa dareemin. Imisaa kula socday waad ogtahay adigu. Ummadda intii haynka lahayd bay kula socotay. Maalintii Maxamed oo Siciid kuu yimid ba ayay kuu dhaqaaqday. Midhiq baa joogay, waanu wada ognahay raggii kula socday. Ibraahim dheg war mucdii reerkaa kula socotay, annaguna intayda kaleanu kula soconnay. Miyaana ahayn in laysku kala biiro? Laakiin sidii in la isqabsanayo dowladdaadu hadday u dhadhanto, wallahi tii ugu cimriga gaabnayd bay noqonaysa. Waxaa kale la sheegayo ee la qorqorayo, madaxtooye ciidan laga eriyey. War askari yar oo muxuu ahaa amar qaataa adna kuu shaqaynaya, shalayna ninuu shaqaynayay, cuqdad ha qaadsiinin. Wax alla waxay afar nanood adeerutahay kuu qaban karaana ma jiro. Wallahi haddaad kuwaa ka baxdo, kursigii dalka ugu sarreeya baa lagu geeyey. Inaad wax kala dhadhamisaa, Cabdiraxmaan, oo waa xaaraan. Hadduu kuu dhadhamaya de kursigii dalka ugu sarreeya baa lagu fadhiisay oon raalli kaaga wada noqon. Inina way ku waday, intii kalena way ku hambaliyaysay. Xaflad fiican baa kuu dhacday, waa lagu wada raacay, waa ku taageersannahay. Haddana waxbaanu urinaynaa oo wallaahi dad baa doonaya inay dhiiqa lacagaha kuu geliyaan. Guddidaadii ololuhu, Rashiid Jaambeer iyo Suldaan Good, Jigjigay joogaan. Ma aha cuqaal iska tagtay, maad casilin, waxay ku maqan yihiin noomaad sheegin. Dee annaga lana dhabarjabin maayo. Arrin Isaaq kama hadli karaan, jufooyinkooda ha ka hadla, maca jufooyinkooda ma matalaan. Ninka reer Shaxisaaq cadowgiisa wuu yaqaan, loomana hoosaasin karo. Inaad maantana tidhaahdo ree Isaaq ba igu casuumay Jigjiga, Jigjiga yaa leh? Ma ree Isaaq baa leh? Bilaa damiir baa tahay. Jigjiga adaa leh, Jigjiga innagaa leh. Waa laygu casuumay inaad tidhaahdo dow maaha. Maxaan kugu aaminaa, Rashiid Jambiirow Goodow? Maxaan kugu aaminaa? Maad nagu maqan tahay mise waad noo maqan tahay? Annagu ma aaminsan inaad noo maqan tahay, nagu maqnowba. Waxay sheegayaan annagu ogaadeen. Muxuu noo sheegay? Hadduu dowlad haysta iyo hadduu kelidii yahay ba annagu waanu ka adagna. Shalay ba iyagoo kii aabbahood haystaanu erinay. Sooba raaca. War Ilaahay mooye cid aanu ka baqno oo arladan joogta wallaahi bana jirin. Maraykankaanu hajabnaa, Shiinahaanu galla annagu. Wax macno noo samaynaysa ma jirto. Laakiin taan ka diganaa waxa weeye guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gaadhay, magaca lagu dilayo, reernimadii lagu dilayay Habar Yoonis kursi kumay soo dhowaan lalahaa. Tolkii aanu ka aamusnay mar labaad gacantiiyaanay dhiiqa kuu gelin. Afar ay oo aanu ognahay oo mamaya oo shalay berritana dagaalami doonana fiisaha u horreeya qaadan doona. Waar yaanay dhiig ku gelin, yaanay xukuumaddaadu u muuqanin tu cid loo soo doortay, tu cidna lagu raafayo yaana u muuqanin. Tu la wada leeyahay ha ahaato. Inaanu ka maqnaanaa qalada, inaad intaad wadato un magacaabataa qalada, in dad dadka wax kaaga sheegaad qaadata bay ahayd. Ilaa maalintii ilaa maanta saa kuu taageersannahay. Haddayse kaa urto tooni, Cabdiraxmaanow, hadday tooni kaa urto aday kuu daran tahay. Taariikh xumana waad kaga tegi, beel xumana waad kaga tegi. Beesha reerka tirsanaysay ee waa markayagii, waa markayagii, waa markana haysay, dee waa markii niya ilaashada, waa markii niya sharfa. Haddiise laydinku aamini waayo, soo annagu idinkamaanu saxsanayn. Albahashaa furaheeda maqribka gaadhsiiya, annagana habeenkii noo dhiiba. Waanu idinka yar shakisanayna, inaanu idin shaki saarnaan doonane. Haddii aan shakigiiba idinka bato, waar furihii waanu idiin dhiibnay, maanu dhaaranaa oo wallaahi waa lagu doortay, oo bilaahi waa lagu doortay, oo adna waa lagu dhaariyey, maanu idiin dhaaranaa. Arlaandheeranima ha kaa muuqato, madaxweynenima ha kaa muuqato.
Kursigii ugu horreey sarreeyaa kaa muuqdo. Xashiishkan kale iska ilaali oo inaadan Ilaah baa kuu dhaarsha nin xoro noqo. Waxbaan aqaana iyo diblomaasi baan ahaa iyo intaasaan siyaasad ku soo jira baadna leedahay, laakiin waxaad u jeeddaa haddii la garan waayo waa masiibo. Iminka guddidii Garxajis Jigjiga ma aday kuu maqan tahay? Maxaanu ku sugnaa? Ma weerar baanu ka sugnaa? Ma difaac baanu ka sugnaa? Waar arrin maaha. Rashiid Jaambiris kama maqnaa. Halkaa far baa gudan, dhan walbana far baa gudan, annakuna heegan baanu nahay.